Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha samafalka. Waxaa igu baxday lacag dhan 17,000 oo la iigu dhiibay samafalka, mana garanayo sidii loo kala lahaa. Maxaan sameeyaa oo aad igula tali lahay hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qofkaasi hantida ku baxday waa lagu leeyahay, xalaal kuma ahayn, way ku biirbiirtay, suu marba xoogaa u qaadayey, intaasay gaadhay. Wixii aad ka shaqayn jirtay ee hay-addatan aad ka shaqayso ama mu'asasadan ay lacagaha kuugu dhiibi jirtay, dib u eeg. Agoommo, masaakiin, dad baahan, dad abaaraysan, waxyaabihii ay caawimada kuugu dhiibi jireen waxa unbay ka urureen shilimaadkan adiga kugu baxsaday. Meelaha asaa dib ugu celinaysaa. Intaad nooshahay iska daynbax, Ilaahayna u toobadkeen, duco badan Ilaahay bari, istikfaar badan la imow, salaado badan oo sunno a tuko, hantidaana iska celi. Waa wujuuhdii markii hore lagugu dhiibay ee aad ka qaadqaaday, dib ugu celi dadkii baahnaa ee muxtaajka ahaa ee hantidan aad lahaa, adigu maadan lahayn. Sidaasaa dimadaadu ku beri noqonaysaa, Ilaahay agtii inaad badbaadana aakhiro insha Allahu la rajaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aalahan runtii waxaa la soo qoray xalay ilaa shalay ilaa iyo maanta. Waa dhici kartaa qaybtooda inay soo noqdahay, si toosa ayaa sheekha loogu soo diray. Sheikh, waxaan ahay xildhibaan, waxaanay soo saaray lacagna igu baxshay koox ka mid ah kooxaha u tartamaya xilka. Waxaan ku ballannay inaan codka siiyo, balse waxaa ii soo baxday inaysan dalka munaasib u ahayn. Waxaa la sharaxan cid kale oo kaga fiican arrintaas. Ballantaas culimo ma ka bixi karaa saan cidda kuwa kaga fiican codka u siiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba qoloba waa la hadlaynaa. Qolada koowaad ee hantida ku bixinaysa inay soo saaraan nin xildhibaan ah oo ay berrito adduun ka helaan, ama kursi ha ka helo ama ha ka helo adduunyo kale iyo maal iyo wuxuna ka helo. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay maalinta aakhiro la hadli maayo, il raxmad lena Alle ku eegi maayo, mana tahirayo, Ilaahay waxa ay ku rarayiin ka saamixi maayo, cadaab daranna way leeyihiin. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin doortay nin sababtu u dooranayana adduunyo ay tahay aad ka heshid, hadduu waxaa ka waayana hadhow u cadhoonaya, hadduu ka helana sidii uu rabay arrintu tahay. Waxaan leenahay qoladaasi ku kaambayn garaynaya qof aad hadhow qofkani waxaan ha noqdo wax adduuna aad ka heshid, dembigaa weyn baad, dembi weynna waa gasheen, ciqaabkaasna waa mutaysanaysaa. Qofka waxaa lagu doortaa, sida culimmaduba sheegeen, wadatashi ummaddu tashato iyo qofku inuu yahay alqawiyu alamiin. Lama rabo alkhaa'inu daciif, mid khaa'in oo tuug oo afartaba guban oo maxaanku idhaahdaa haddana, iyo mid daciif ah oon xilkan gudan karaynin in ummadda la hor keeno lama rabo. Ummaddu way istaqaanaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel waa ayo, inagoon isyeelyeelayn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Sidaa awgeed lama rabo. Qodobka kalena, ma ka bixi karaa ninkaa i soo saaray ee hawshaa ee raggaa igu bixiyey maalka? Ha, waa ka bixi kartaa. Haddaad aragtay wax wanaagsan meesha inay yaallaan Wax dembiya kaaga iman maayo, ka baxo boodhka kaga tag. Ninka wacan ee wanaagsan ee as leedahay dadka iyo diinta iyo dalkaba waxbuu tarayaa, kaasaa dooranaysaa. Ajarna Alla waa kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ummaddana waad badbaadisay, naftaadina waad badbaadisay. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr jazaa sheekha. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay darawal wada mid ka mid a gawaarida rakaabka ah. Waxaa dhaqan ah in darawalku rakaabka ku dejiyo maqaaxi gooni ah, sidaa darteedna uu helo qado free ah ama bilaash ah. Wax dembi ah oo ku jira arrinkaas?
Arrintani waa arrin mujtamacu ku macaamilo. Ilaa carruurnimadayadii waa garanaynaayo, baabuurtii waaweyn raggii wadi jiray hudheelladaasay la macaamili jireenoo midba intay ku baarkin gareeyaan, iyaguna qadadoodiiyo waxooda free bay ahayd. Marka waxaa la rabaa uun in dadka rakaabka ah dhibta laga ilaaliyo. Maalan, dhibtu maxay noqon karaysaa? Inaad nin wax isku og tihiin hudheel haysta, garow waad ka qaaday dadkii oo gaadhigii kaga qaaday. Ninka aad wax isku og tihiinna wuxuu joogaa Berbera ama Bur ay u wacan tahayoo dad ikhtilaad iyo dumar iyo rag isdhex yaacsan oo meel ku wada cuntaynaya, ku shaahaya iyo waxaasoo kale aan ahaynoo meeshu habaysanta oo cuntada dadkan rakaabka ee musaafirka munaasib u tahay, wax baarixiya oo baariyey oo xalay wixii hadhiya maanta aan la isugu dhufanayn bariiska iyo suugada iyo suqaarka aan la isugu dhufanayn, cunto fresh ah oo baarixina ahayn, meeshuna hab wanaagsan iyo fadhigeedu tahay, markaabkuna ku dhibaatoonayn, wax macaamilka caynkaasa wax dhibaato ama laha oo hadda dee ka muuqanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Dhakhtarka malaha ku jirta kaarka.
Sidoo kale waxaa ku jiray su-aasha qaybteeda dambe aan ilaaway. Dhakhaatiirtuna sidoo kale waxay dhahaan kaar free ah baan ku siinayaa haddaa igu soo xirtay tiraacayiman waddada, intaas waddada haddaa ii keentid, halkaana free ku siinaya.
Tan un bay la micno tahay. Waxaad iska ilaalinaysaa uun qofka kan buka dhakhtarka uu baahan yahay. Haddii uu yahay maalan dhakhtar magaalada keligii ka jooga oo uu baahan yahay aad keenayso, sida dhakhtarka indhaha oo kale uu yahay dhakhtarka keligii ka jooga ama ugu aqoonta roon, marka aad ku xidhanta ood keenayso, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin qofkan dhakhtarku u baahan yahay dhakhaatiir ka taya roon haddii ay joogaan, dhakhaatiirtaa ka tayada roon, laakiin aad kuwa hoose oo liita aad, maxaan ku idhaahdaa, aad geynayso oo qofkii u geynayso adoo maslaxadaada eeganaya, markaasi ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aashaan ku khatimayno.
Tanna ku dar doorasho iyo ta u hooseysa. Wad, wad, wado adiga.
Su-aashu waxay leedahay kaleeto, culimada waxaan weydiinayaa haddaan codkayga
Wado, wado. Wado adiga wadkaaga wado.
Culimada waxaan weydiinayaa haddaan codkayga ku beddesho lacag oo aan musharax ku dhaarsho inuu dalka iyo dadkaba daacad u noqonayo ayaan ku dhaarshay, diinna ku dhaqayo, xalaal ma ii tahay anigu haddaan xoogaa ka qaato?
Waa su'aal xaggii kale ka soo wareegtay, xaggay caawa dhan ku socotay xaggaan ahayn bay iminka ka soo wareegtay. Waana uun isla meeshii unbay maaragtay ood qaadis iyo jiidis, waa guryogeyn uun, halkiin bay ku socotaa. Marka ninkani wuxuu leeyahay musharaxa laftiisaan dhaarinayaa buu leeyahay. Waa shuqulka Soomaalidu. Xaaji Aadan Afqallo wuxuu yidhi: "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedi, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedi." Yacni ninkii musharaxan dhaarinayaa waxaan leeyahay, warhoy, lacagta tan waan kaa qaadanayaa, intay doontay cadadkeedu ha ahaado, laakiin ii dhaaro inaad dadka, dalka, diinta u noqonayso daacad. Wuxuu isleeyahay markaa lacagtaasaa kugu xalaaloobaysa. Laba qodoba waa tilmaamaynaa. Ummadda horta dhaqankeeda in loo ilaaliyaa la rabaa. Haddii ummadda laaluushka iyo lacagahan la rujisanayo la baro, dhaqankii ummaddu waa baaba'aya. Waxay noqonaysaa ummad dhaqankeedii uu baaba'ay oo aan loo danaynayn diinteeda Iyo dowladnimadeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii tabaalaysnaa ee kala duduwanaa aan loo danaynin, dhaqaale iyo lacag keliya la eegayo, waa meeshii ka soo baxaysa. Waxaa kaloo ka soo baxaysa isticmaalka lacagta in kii wacnaa ee laga jeeb roonaa cidlo lagaga tago, kii awrta la fadhiyey liitayna in kursiga la keeno ayay taasina keenaysaa. Maxaa meesha dee ordaya? Lacag iyo shilin baa ordaya oo meeshii maaragtay maraya. Lacagtu moogta reer Xamarku waxay yidhaahdaan saxaradu hadday ay lacag leedahay jiljilacow baa la dhihi lahaa. Hadday lacag leedahay saxaradu jiljilacow baa la dhihi lahaa bay yidhahdeen. Yacni waa iyadoo qarmuuna uraysa, laakiin maxaa qarmuunkii iyo urkii u diiday in la yidhaahdo? Dee lacagtaa u diiday, saxaradii lacag bay yeelatay. Marka ninkii wacnaa dadnimada iyo diintii ku wacnaana cidlaa lagaga tegayaa, maadaama shilin uu dee ku duulo aanu haynin. Kii shilinka lagu meelmarinaya awrta la fadhiyeyna waxaa la geenayaa kursigii, markaasaa ummaddii la arki maayo meelay tagtay. Waxaanu leenahay laba qodob qofka sidaa su-aasha inoo soo weydiiyey. Haddii ninkan aad dooranayso uu yahay nin liita, lacagna aad ku qaadato, laba dembi baad gashay, ummaddiina waad khiyaamaysay, laaluushna waad qaadatay. Haddii uu yahay nin wanaagsan oo u habboon halka kan uu yahay, lacagtana aad qaadatay, laaluush baad markaa qaadatay oo hal dembi baa ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashaan ku khatimayna waxay leedahay, waa isla tii kala foga, laakiin dhinac kale ruuxeeda ka soo gashay. Culimaadlay, waxaa dhacdaa in badan in qof aan dukaankayga aanan ku hadlayeen uu ku khasbo xildhibaankiisa inuu dowladda shaqo uga raadiyo. Xildhibaankii baa waxaa lagu reerka culays ku saaraya waa ku khasbaya nin macnaha lagu aamini karin inuu dowladda ka shaqaalaysiiyo, reerkii cadaadis ku saaraya.
Waxaynu garanaynaa ummad islaamaynu nahay, mu'miniin miyir qabtana waynu nahay, caqlina waa leenahay, diinna waa leenahay. Iminka shirkaddu markay doonayso, ama xawaalad ha noqoto ama kayrkeed ha noqotee, qof xilka u qabta bulshaday xulaysaa, idaacadahay gelinaysaa, siifigiisa keen baa la leeyahay, waddo dheer baa lala xulaya. Reerku markuu nin islaama ama isina ama garaada ama boqora samaysanayo, haddii uu rag badan ka tegay si fiican baa loo xulaya. Haddaanu markaa markii ugu horraysay ay tahay isinnimadana, ka ugu sita dal iyo dibad baa reerka la xulaya. Laakiin haddii arrinta tan ay tahay ummaddu saanay yeelaysaa, wax jirana wey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almustashaaru mu'taman, xadiidka Imaamu Axmed. Qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Adiga waa lagu aaminay, caaqil baa tahay ama isim baa tahay, xildhibaanka inaad ku cadaadiso meesha inuu qofkaa geeyo waa in aad, maxaan ku idhaahda, waxba ummadda u reebin. Xadiiskii sheekhuu akhrinayey markii dhoweyd, xafidahullah, waa maqlayseen, Imaamu Axmed soo saaray: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, qofka muslimiinta arrinkooda wax ka mida xil ka qabto, mas-uul ka ah, oo dabeetana cid xilkii u magacaaba, fawallaa rajulan, nin buu xilkii u dhiibay, xilkaa uu ninka u dhiibay wuxuu heli karayaa mid uga habboon inuu xilkii u dhiibo, faqad khaana Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisuu khiyaamay, Ilaah iyo rasuulkiisu khiyaamay. Adigu kan xildhibaanka adigu ahoo ku leeyahay kugu khasbayo, ninkan kuma leh, Ilaahay baa ku leh, ha ka baqin. Kolley hadda waad ku fadhidaaye, marka uu kugu khasbaye hadduu kaama tuuri kara kursiga hadda, hadhow 5ta sanno soo socotaan kaa tuurayaa. War haddaynu gaadhnaynu nasiib leenahay ku dheh, kumana dhalinoo aabbaha iyo hooyadaana ma aha, kumana maxaan ku idhaahdaa aakhirna cadaab kaa xigsan maayo, xitaa waalidkaabaan xaqdarrada laga yeelin. Ha ka yeelin qofkaad isleedahay waa u habboon yahay muslimiinta iyo cidda iskale xilkaad geynaysaa. Dadka mas-uuliyiinta caynkaas oo kalena Alla ka yaabaanu leenahay, Alle ka cabsada, Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waad maqlaysin xadiidkii kelmaddii Sheekh Axmed Daahir ku jirtay, dadka cuqaasha ah ee cuqalada ah ee reeraha u cumaamatay badankoodu.
Naar bay mutaysanayaan waxa xunay ka shaqaynayaan. Maanta koofiyad baad xidhan tahay, go'shaalo weynna waad hagoogatay, bakoorad weynna waad qaadatay, isim baa tahay, waa lagu caleemo saaray. Si fiican u shaqeey adduunyadana, si wacan u noolow, Ilaahay agtiina si wacan aad u noolaatid aakhiro. Marka waxaanu leenahay dhammaanteen mas-uuliyadda xilka ina saaran, haddaynu nahay xildhibaan iyo haddii la yahay isimo iyo haddii la yahay guddiga khilaafaadka la magacaabay iyo haddii la yahay murashixiin iyo haddii la yahay kuwa ragga wax u kaambayn garaynaya ka shaqaynaya, waxaan idin xusuusinayaa Alle wuxuu yidhi: "Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuura." Alle waxa qalbigiinna ku jira waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waroytan waa ka tegaysaane, ta dambe wax u dhigta, ta dambe wax u dhigta, oo ubadkiinna iyo oorihiinna iyo adduunkiinna iyo aakhiradiinna wax u reebta. Way iska dhammaan doontaa maalmo yaroo kooban kadib. Kursigan ciddii ku fadhiisan lahayd xag Allay ka qorantah, wuuna ku fadhiisan doonaa. Ayaxtab eegna reebiyaan arrintu kugu noqoninoo aafo weyn Ilaahay agtii ha gelin iyo dembi. Wixii xaaraana ka joogso, wixii xumaana ka joogso, wixii dembiya ka joogso, Allah ka cabso subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazaakum Allahu khayra jazaa. Dhammaan culimadii oo dhan muxaadarada inoo soo jeestay, su-aalaha inuu ku jawaabay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaal ka mida walaalaha oo hadda naloo sheegay inuu xanuun ku soo booday baan u ducaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay uu caafiyo, Ilaahay cudurka inuu ka dulqaado, Ilaahay caafimaadka u soo celiyo, Ilaahay nagu ruganayo insha Allahu tacaala. Walaalkaas lagu ducaynaa. Habeen dambe haddii Rabbi idmo waa muxaadaro.